Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Liiqliiqato Cent oo idinka aanu kaga hadalno wax walba oo wanaagsan oo aan isleenahay markaasi dadka Soomaaliyeed ayay anfacayaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Kusoo dhawaada xalqad cusub ama video cusub oo aan uga hadli doono sidii aada u dhimi karto miisaankaaga. Intaana ukala u gudagelin videoga, waxaan rabaa inaan idinka codsado in aad ka fekerto inaad kanaalkan aada siiso subscribe, aada like taabato, commentina aad ka bixiso, gambaleelkana aada taabato si uusan ku dhaafin videoyada aanu soo dhigno. Haddaan intaa uga gudbo taasi, videogeyga hore waxaan ku iri ma jiro qof kuu sheegi kara in aad kaliya dhimi karto miisaanka culayska caloosha bes, oo ma jiro wax shiishaya caloosha, laakiinse mar allaale iyo markii uu culayskaagu dhimo, meesha ugu badan oo ay wax ka degayaan waxa weeyaan meesha ugu badan oo culaysku saaran yahay. Sidaa la adligeed, haddaad tahay qof ay calooshu ka fuusho baruurtu, haddaad tahay qof ay caloosha ka fuusho baruurtu, waxay ka dhacaysaa baruurta caloosha. Haddii dhabarku kaa fuusho dhabarka, haddii gacmaha ay kaa fuusho gacmaha. Sababtoo dad baa waxay isoo weydiiyeen videogeygii hore, sideebaa la iskaga jari karaa culayska meelaha kale? So waxaan u malaynayaa qofkaas inuu yahay qofa culaysku ka saaran yahay meel gacmaha ama dhabarka ama meel kale. Sidaa la-aaligeed culaysku wuxuu ka degayaa meesha ugu badan uu saaran yahay. Intaas haddaan uga gudbo videogii hore, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego toddoba waxyaalood oo ay tahay in aad ka fekerto haddii aad qorsheynayso inaad culayska dhinto. Midda koowaad waxa waaye, inagoon aan daahaynin, inaad aada ogaato horta waxaad cunayso iyo waxa kaa baxaya, inta energy aada cunayso iyo inta energy kaa baxda. Taas macnaheedu waxa waaye, haddii aad cunayso cunto badan aada cunto, waa inaad dhaqdhaqaaq badan aada samaysaa. Haddaad cunto yar aada cunto, dhaqdhaqaaq badan uma baahanaysid. So waxaad ogaataa intii aad waxa kaa baxaya iyo waxaad cunayso inay isu dheelitiran yihiin. Sidaad ku ogaan kartana, waxaa jirta caawinaado badan oo aad ka heli karto technolojiyada cusub, sida appkan oo kale. Waxaa la yidhaahdaa Lifesum. Hadeertaan aniga wuxuu tusayaa inaan cuni karo 2352 inaan cuni karo ayuu ku tusayaa. Bahalka kani waxuu kaa caawinayaa oo aad ku ogaan kartaa waxaad cuni karto, si aad macnaha waad scan garaynaysaa ama waad ku qoraysaa. Marka waxaad arkaysaa maalintii intaad cunto cuntay iyo intay calorie ku jiray iyo ma garanaysaa intaad u baahnayd ayaad isku barbardhigaysaa. Lifesum baa la yidhaahdaa, waxaadna kasoo degsan kartaa Google. Maadada labaad waxa weeye, sidaan hore usoo sheegay, waxa ugu badan oo dadka ku kordhiya culayska waxa weeyaan sokorta, waxa macaan. Sidaa la-adligeed waa inaad xal u heshaa waxa macaan sidaad u joojin lahayd. Waan ognahay macaanku waxaa la yidhaahdaa waa adoo macnaha wax balwad leh oo kale weeyaan. Marka way adag tahay balwad si lagu joojiyo. Sida awgeed waa inaad heshaa macaankii waxaad ku bedeshay. Anigu waxaan sameeyey, tusaale ahaan, waxaan cuni jiray protein bars bahla la yidhaahdo oo shukulaatooyin ah oo dhadhamo shukulaatadoo kale leh, laakiin macaankooda hoos u sareeyo, oo aan ogahay inta calorie oo ku jirta. Markaasna aan anigu macnaha haddii aan socon lahaa iyo haddii aan ordi lahaa, aan markaan cuno bahashaasi in xadidan aan dhaqdhaqaaq sameyn jiray si aan compensation ugu sameeyo bahashaas aan cunay, macaankiina meesha ugu baxo. Sidaa awgeed waxa hel wax macaan oo aan macnaha kuu dhaawacan sida sokorta iyo macaanku ay kuu dhaawacayaan. Waxay noqon kartaa protein barskaas aan kuu sheegay oo kale. So waxaad heshaa xal Aad kaga maarmi karto waxyaalaha macaan. Alaaba Soomaalidu macaanka sida dadka kale uma cunaan, laakiinse shaah ayay cabaan, juice ayay cabaan. Juiceka aad subaxdii cabto, halkii galaas waxaa laga yaabaa inuu kala bar sokor yahay haddii la kala miiri lahaa. So juicekoo kale, haddii alternative kale oo aad heli kartid, biyo adaad cabi kartid, biyahaaga iska cab. Shaaha sokor bilaa sokor ku cab, kafeega bilaa sokor ku cab, sokorta iska dhig. Waa waanadeyda labaad weeyaan. Waanadeyda saddexaad waxa weeye inaad exercise sameyso. Exercise samee haddaan ku idhaahdo, macnaheedu maxaa waaye? Xalki macnaheedu maaha xalkii waad heshay aada miisaanka ku dhimi lahayd, sababtoo ah dadka miisaanka iyo arrimahan ka shaqeeya waxay yidhaahdaan exerciseku keliya wuxuu ka yahay 20% culays dhimista, 80 kale waa qaabka cuntadaada oo aada wax ka bedesho. Laakiin wuxuu u fiican yahay qaabab kale oo badan, sida in, ma garanaysaa, konditionkaaga uu wanaagsanaado oo aadan noqon qof dhaqso u xuurtooda markuu ordo ama jaranjar fuulo ama baaskiil wado ama, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq kaleba uu sameeyo, inaadan noqon qof dhaqso u xuurtooda. Sidaa la adligeed exerciseka kol walba iyo mar walba uu fiican yahay. Waa taladayda saddexaad. Taladayda afaraad waxa waaye inaad biyo cabto. Hadda waxaan videogeyga waxaad ku aragteen anoo maagaya qof leh biyaha cabin, biyo cab, qof leh biyo cab si aada miisaankaaga u dhinto. Waa khalad, laakiinse biyuhu way fiican, waxay u fiican yihiin, waxay caawinayaan in, ma garanaysaa, uu qoyo uurku jireenta oo qoydo oo ay nadiif noqoto. Teeda kale waxay leeyihiin wax yar markaad cunto, haddaad biyo ka daba cabto, inaad dareento dhereg, waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, mättnadskänsla afka anigu ku hadlo lagu yidhaahdo, oo macnaheedu yahay dhereg dareen ayuu ku siinaya. Sidaa laaligeed biyaha cab. Maada waxyaalo badan oo kale oo ay ku fiican yihiinna way jirtaan, sida inuu jirkaaga ay u fiican yihiin oo aada noqonayso qof jirkiisu uu yahay smooth, dhalaalaya oo isu dheelitiran oo sibibax sibibax ah oo nadiif oo aan lahayn dhibco dhibco iyo findoob toona. Soo biyuhu waxyaalo badan oo ay u fiican yihiin baa jirta. Talada shanaad oo aan ku siinaya waxaa weeye inaad yeelato qorshe dheer oo aysan noqon waxaaga quick fix, oo macnaheedu ay yahay waxaan rabaa inaan maradaasu ila ekaato ama waxaan rabaa inaan xaflad ka qayb galo, sidaa la adligeed waa inaan muddo intaas la eg aan intaa ku noqdo. Taas waxay ku geynaysaa inaad diet aada gasho oo aada noqoto qof la yiraahdo, dadka la yiraahdo viktsurfare anaku aan idhaahno. Macnaheedu wuxuu yahay qof la socda hirarka macnaha miisaanka oo marna kor u kaca, marna hoos u kaca. Waxaa laga yaabaa inaad markaas guuleysato, laakiinse ogow, waxaa ku fuuli doona miisaan ka badan miisaankii awal ku saarnaa haddii aad, magaranaysaa, hoos u dhacdo oo haddana cuntadii dib aada fuusho. Jirku wuxuu rabayaa inuu wax badan cuno, kadibna intii aad la ekayd labadeed ayaa la ekaanaysaa. Sidaa la-adligeed waxaad yeelataa qorshe dheer oo, magaranaysaa, cuntadaada iyo waxaa aad exercisekaaga muddo dheer inaad wado oo tartiib tartiib aada miisaan aada ku qanacsan tahay u timaado, kadibna halkaas aada ku hayso. Taladeeda saddexaad waxa weeye in aad bar dhinto cuntadii aada cuni jirtay. Saxanka haddii aada buuxin jirtay, inaad half ka dhigto oo, magaranaysaa, adiga wax weyn kula maaha, laba qaado, saddex qaado, afar qaado haddaad ka dhigto cuntadii saxanka, waxaa laga yaabaa inaada dareemin, laakiinse adigu shaksiyan, laakiin waxaa dareemi doona jirkaaga, sababtoo ah shantaa qaado aad ka dhintay energy iyo calories baa ku jiray. Calorieskaasna waa calories ku geli lahaa oo aad ka joojisay jirkaaga. Waa tusaale fiican oo aad adigu adoon wax weyn sameyn aada ku dhimi karto miisaankaaga. Tan toddobaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye inaad cunto cunto isku dheelatiran oo aadan, magaranaysaa, noqon aadan hal cunto cunin, sida wadamadan reer galbeedka kule ku jira diet inaadan noqon. Waxaa jira waxaa la yidhaha watermelon dietka, waxaa jira banana dietka, inaad moos un ku soonto oo aad tidhaaho moos un baan cunayaa oo aad soonto, kadibna aada, magaranaysaa, hoos u dhacdo. Hadhowti markii aad muddona waad ku daalisaa dee marka dambe mooska iyo qaraha cunidooda. Sidaa waxaad kusoo laabanaysaa cuntada inaad cunto, kadibna miisaankaagii miisaan ka badan ayaa ku fuulaya.
Toddobada waxyaalood ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Hadduu programkani ama videogani ku cajab geliyey, fadlan ka fikir inaad subscribe saarto. La soco videogeyga kale oo aan kaga hadli doono aniga shaksiyan wixii aan miisaanka iskaga dhimay oo aan halkan kaga imi, oon u imid halkan, aana u joogo halkan. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.